Waa tahay, ee Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana waxaa marti inoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan, oo aan waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 aan ka wareysan doono, Xalimo Ismaaciil. Waxay hore usoo maamushay doorashadii 2012-kii iyo doorashadii lagu dhisay dowladdii ugu horreysay ee maamulka Galmudug. Xalimo hadda waa guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Khadka Skype-ka ayay hadda igu jirtaa. Guddoomiye Xalimo, marka hore kusoo dhawow Goobjoog.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aadaan idinkugu mahad celinaa bahda Goobjoog.
Waayahay, marka ugu horeysa guddoomiye, bal faahfaahin guud naga sii halka ay marayaan shaqada guddiga doorashooyinka madax bannaan.
Alxamdulilaah, sidaan hore u sheegayba, hadda dhowr jeerna aan ku celceliyo, guddigu shaqadii loo idmaday sidii runtii ugu haboonooday u wadaan, meel fiicanay noo maraysaa. Maanta waxaan joognaa meel aan ku faani karno oo aan dhihi karno haddii aan ku dhaqaaqno inaan doorasho qabanno aan qaban karno. Si joogta aan u shaqaynaa. Waxaa og tahay in muxuu ahaay howlaha xoogaa la yiri hala kala fogaado. Waxa aan si fiican uga shaqaynaa, ugu shaqaynaa guryaheenna, inkastoo xafiiskana dadka qaar ay tagtagaan oo rotation uu jiro, isweydaar uu jiro, laakiin haddana maalin kasta shaqo joogto ah oo dhinaca aaladda ah aan ku jirnaa oo shaqooyinkeena ku kala isugu kala diraa.
Dadku aad bay u hadalhayaan doorashadan iyo sida uu u saameyn karo hanaanka doorashooyinka COVID-19. Sidee is leedahay xanuunkan dalka ka jira wuu idin saameyn doonaa oo shaqadiina habacsanaan ayay ku keeni kartaa?
Horta waa qasab, waana ku faraxsanahay in doorasho laga hadlo, dadkuna ay aada uga walwalaan. Wadankan wuxuu soo maray waayo kala duwan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, wuxuu soo maray xuquuq la'aan iyo demokraasiya la'aan iyo isdardar iyo isdilid. Waxaanan higsanaynaa adduunka siduu u socdo. Kama duwanin dad bini aadanaa nahay, xoolo ma nihin, xayawaan ma nihin, maskax iyo caqli ah rabbina siiyey. Dadkuna waxay fakarayaan adduunka wax wanaagsanaa ka socdo, meelana wax xunaa ka socdo, kuwee noqon doonaa? Waxaa lagu wada fakeraa inaan noqono kuwa waxa wanaagsan higsada. Doorashana waa wax caama oo adduunyada dhan ka dhacda, oo qofkii la rabay ama hay'addii la rabay ama dadkii la rabay inay wadankaas maamulaan ama meel maamulaan in la doorto oo raalli laga wadayaa. Shacbigeennana taasay sugayaan, xuquuq ka maqan waayo muddo 50 sano ah. Covigo annaga waxaan la nimidnahay adduunweynaha, kama duwanin. Haddii si loo fiiriyo waa ka tabar yarnahay adduunka, xataa wadamada deriska nale haddaan fiirino annaka awood ahaan waa ka tabar yarnahay. Waxaan nahay wadan 30 sano ku dhowaad kusoo jiray dagaal ama dagaalka kasoo kabanaya aan nahay. Markasta awooddeenu waa qasab inay ka hooseynayso iyo tabarteena iyo taalkeena, laakiin haddana waxa waaye la isma dhiganaye tabarta iyo awoodda la leeyahay iyo inta la qaban karo aa la qabanaya haddii Ilaahay idmo. Adduunkaasaanan ula midnahay, suu u saameeyay adduun weynaha uu noo saameyn doonaa, siduu doorashooyinkooda uga saameeya uu noo saameyn doonaa. Waxaan kaloo ku xirannahay siyaasadda iyo mabaadi'da ka jirta waddanka hadba sida ay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda shaqo annaka aan lahayn oo naga hakatay oo coronavirus uu naga hakiyey ma jirto. Hadday jirtana wax badan ma aha.
Marka jadwalkiina caadiga ah waad shaqaynaysaanoo xafiiska un baad ka maqantihiin, laakiin jadwalkii shaqadiin loogu talagalay si doorashada loo gaaro waad wadaan.
Jadwalkeena caadiga waa shaqeynaa, xafiiska dadaa noo taga oo rotation aa lagu tagaa, laakiinse waxaan ku shaqeynaa aaladan virtualka oo muxuu ahaay internetka ee si fiican aan ugu shaqeynaa. Waxaa ku shira waaxyihiyaa si gooni ugu shira oo shaqadooda isu kala dira, agaasimayaasha si gooniya ula shira oo toddobaad kasta howlahoodii ay dejisteen wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomay ku shira. Annaga commission ahaan iyo agaasimayaasha wada shirna, commissionka gooni u shira. Waxaan gooni ula shirnaa oo kaleeto maalin kasta ee daily ahaydihii internationalka ahaa oo aan isla shaqaynayna. Marka waxnaga dhanka hay'adaha international waxaaba moodaaba inay nooga sii fiicanto. Awal markay kuu imaanayaan 2 saac fasax keliya aan qabaa dhahay, laakiin hadda inta aan doono aan ku wada jiri karnaa aaladda oon ku wada shaqaynaa.
Waayahay, sharcigii doorashada ee madaxweynuhu uu saxiixay si rasmi ah ma idin soo gaaray?
Sidee u aragtaa suurtagalnimada dhaqangalka sharcigan?
Sharciga doorashada ee madaxweynaha uu saxiixay faafinta rasmiga ahaa la geeyey, qof kastana wuu haystaa, laakiinse dhaqangalkiisa xoogaa caqabado qodobo jireen. Baarlamaankana waa tuu guddi isku wada jira oo labada aqal ah oo u saareen oo ka shaqeynayo, shaqadiina ayna wadaan. Ayagaana laga rabaa inay baarlamaanka inta geeyaan, markay shaqada dhameeyaan baarlamaankiina uu soo ansixiyo, annagana markaas kadib aan ku shaqeyno haddii Ilaahay yiraa markii lagu soo wada heshiiyo.
Axsaabta dib u eegis ayuu ku jiraa oo baarlamaanka federaalka iyo horyaala, golayaashiina waa fasax. Sidee arrinkaasi loo xalin karaa? Mase tahay in la isticmaalo sharcigii hore u saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Sharciga xisbiyada waxa dib u eegista ku jira waa qodobo dhowr ah oo aada muhiim u ah, baarlamaankuna horyaala, waana muxuu ahaay marka ugu horeysa isu yimaadaanna waxay waajib ah si doorasho loo qabtay inay geedkaas soo dedejiyaan. Xisbiyadu way wadaan shaqadoodii, si ku meel gaara waa u diiwaangelsan yihiin. Waxaa laga rabaa hadda si rasmi ah inay isu diiwaangeliyaan si ay tartanka doorashada u galaan. Haddii ay suuroobi weyso inay si rasmi ah xisbiye rasmi u diiwaangashan haddii la waayo, hadda waxay ka mid noqonaysaa waxaa tiirarka doorashaday ka mid yihiin. Hal tiir hadduu maqan yahana waa la iska fahmayaa inay dhibaato keenayso.
La waayo sharcigii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, ma la raaci karaa?
Ilaa iyo haddaba waxa aan ku shaqaynayna waa isaga, isagaanan ku shaqaynaa oo haynaa, laakiin qodobo yar oo jira si xisbigu uu rasmi ugu gudbo, qodobo yar oo u baahan in wax yar laga taabta aa jira, kuwaasna baarlamaankay hadda horyaaliin oo la rabaa inay si dhaqsi ah uga soo jawaabaan.
Waaya, halkee waxay idin marayaan idinka iyo guddiga ay golaha baarlamaanka u saareen diyaarinta habraacyada doorashooyinka?
Waa inaan kuu taabtaan umaleynaa guddiga waajibka saaranna waxa waaye afartii qaybood oo ahaa magaalada Muqdisho maxaa laga yeelayaa, haweenka sidee loo ilaalinaa 30%-koodii, Somaliland xaggee doorashadeeda lagu qaban doonaa, iyo kuraasta xaggee la kala geynayaa aqalka hoos golaha shacbiga. Afartaasaa loo xil saaray, muddayna kasoo shaqaynayeen, haddana way wadaan. Sida aan maqaalka ku haayana meel gabagabaahay u maraysaa. Markay soo dhameeyaan marka annaga markii la magacaababa si fiicanaan u wada fadhiisanay, muddo 4 maalin ilaa 5 maalin aan wada fadhinay, waxyaabo badan oo aqoonteeda aan lahayn oo muxuu ahaa aan ku saacidi karnaa ku saacidna oon u dhiibnay, ayagaana shaqadii wada oo meel fiican marsiinaya. Waxaana rajaynayaa inay si degdeg ah baarlamaanka u horgeeyaan.
Haddii maanta laanta fulinta iyo baarlamanka labaduba ay soo dhammaystiraan dhammaan waxa sharcigan uu u baahan yahay oo iyagu ay ku xiran yihiin, idinka guddi ahaan waqti intee leeg ayaad u baahan tihiin inaad doorasho aad ku qabataan?
Doorashada horta sideedaba waqti ay leedahay lagu qabto, meel kastoo laga qabanayoba. Inta diiwaangelinta la sameeyo waqti cayimanay leedahay, inta muxuu ahaay dadka la hubiyo waqti cayimanay leedahay, inta maalinta doorashada la qabanayo waqti cayimanay leedahay, hadday dacwooyin yimaadaan sidii dacwooyinkaas loo xaliyo waqti cayimanay leeyihiin, waqti iyo schedule ay ku socotaa. Maalinta sharcigana loo dhiibayna ku xirnaanaysaa muxuu ahaay annaka waqtiga markaan sheegi karno.
Waayahay, sida ay qorshuhu ahaa March waxay ahayd inaad bilowdaan diiwaangelinta ee codbixiyaasha, ma waxaa jira wax isbedelay?
March waaba lasoo dhaafaba soo maha, mana aanaan sameyn, mana aanaan bilaabin. Sababtuna waxaa waaye sharcigii oo qayb ka dhiman tahay oo lasoo dhammaystiraan sugayn.
Waaya, maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland waa ti ay xireen xafiisyadii guddiga doorashooyinka ay lahaayeen. Ma shaqeeyaan xafiisyadaad oo xafiisyada hadda la xiray? Maxaa nala wadaagi karta oo la xiriira wada shaqeynta guddiga iyo maamul goboleedyada?
Xafiisyada waa ka furan yihiin gobolada, waa jirtaa gobolaha kiyey shaqadooda, laakiin haddana annaka maadaama aaladan lagu shaqeeyo, wixii tababara, wixii shaqo uga aadan markaas way nala jaan qaadaan. Markii guddigaana ma aha guddi arrimo siyaasadeed ka shaqeeya, markii sharcigana loo dhiibo oo la yidhaahdo doorashada soo sameeya, Annagu meeshii waxaan leenahay dhaqangelinta doorashadaan leenahay. Markii loo wada diyaar garoobana doorashada diyaara u nahay inaan dhaqangelino.
Way ka waran su-aasha qof walba isweydiinaya xilligan, ma dhacaysaa doorasho qof iyo cod ah sanadkan?
Doorasho qof iyo coda way dhacaysaa haddii ummadda Soomaaliyeed ay usoo diyaar garoobaan. Guddi ahaan annagu diyaaraan u nahay inay dhacdo doorasho.
Xanuunadan iyo hadda waxyaabaha socdo ee COVID-19-ka ah wax saameyna idinkuma yeelan doono shaqadiina oo aad qabanaysaan?
Ilaa iyo hadda waxa uu anaga COVID naga istaajiyey ma jeedno, lama naqaano. Ilaahay nooma keeno, Ilaahay ummadeena ha ka badbaadiyo. Haddii aan noqono shacbi geedkaas uu wada haleelayo oon dhaqaaqi karin waa su-aal kaleeto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta hadda sida uu safmarka noogu yahay, inkastoo loo dhimanayo oo ogahay, haddana muxuu ahaa Ilaahay inuu naga fududeeyo, naga qaado. Awoodda aan kula dagaalamayna runtii aada u yartahay, waa la wada ogyahay. Dowladihii adduunka u taliyo, adduunka u quwadda weynaayo, muxuu ahaa dhahayay annagaa ka talina adduunka isku haysta, aan aragtiin maanta heerka ay marayaan iyo dhibaatada haysata iyo awoodda ka baxaysa. Soomaaliya maxaa u malaynaya? Soomaaliya waxaa waa midda keliya inaan Ilaahay barino, inaan duceysano, qof kastana kaalmada uu ka bixin karo arrintaas sidii loola dagaalami lahaa in uu ka bixiyo, ee aanan isdhiganin, ee aanan seexanin, in la kala dheeraado, in muxuu ahaaye la iska asturo, in sanka laga xirto, in gacmaha waxa wasaaradda caafimaadku ay nafarayso ama caafimaadka adduunka uu nafarayo in aan yeelnaan kula dagaali karnaa. Aan kaloo kula dagaali karnaa qof kastoo xanuunsan oo xanuun iska dareemo inuusan guriga ku joogin, uu isbaaro, uu meelaha caafimaadka tago, iskana dhowro dadka kaleeto, iska ilaaliyo, uusan ku firdhinin. Intaasaan waana ah aan dirayaa.
Waaya, waxaan u malaynayaa inaad hadda ka hor aad sheegteen inay idin calaamadaysan yihiin degmooyin aad ku qabanaysaan doorashooyinka. Tusaale ahaan, ma noo sheegi kartaa meelaha aad isleedihiin aad ku qaban kartaa?
Waxba ma sheegi karno, sababtoo ah guddigaan u gudbinay, guddigaana laga rabaa marka in uu baarlamaanku inuu soo sharciyeeyo arrintaasi. Tan kale, tan baarlamaankana waxaa kasii horeysa meelaha waa cayinay, laakiin haddana waxaan u gudbinay hay-adda isku dhafka ah ee sugaysa oo ah fiirinaysa nabadgelyada doorashooyinka. Ayaga naftooda waxay tahay inay noo soo cadeeyaan meeshaas waa tegi kartiin, meeshaas lama tegi kartiin ay na dhahaan. Kabacdi kadib ay noqonaysaa go'aan rasmi ah oo dadka aan la wadaagno inaan soo saarno haddii Ilaahay.
Waxaan filayaa in muddadii aad hortagi laheedeen baarlamanka ay dhowdahay. Maxaa idin qorshaysan?
Si fiican oo noogu diyaarsan yihiin. Annaka waxaan sugaynaa keliya sida sharciga doorashada ku dhigan wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor maalinta doorashada loogu talagalay guddiga inuu baarlamaanka hortago. Waxay ku aadan tahay maalintaas 27-ka May. Waa waxyaabaha aan hadda ka shaqeynayno oo waaweyn aan dhamaystirayno wixii aan baarlamaanka la hortagi lahayn oo si fiican aan uga shaqeynayno.
Waayahay guddoomiye, haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weyso, ma noo sharaxi kartaa wadiiqooyinka kale ama waddooyinka kale oo is leedihiin waa lagu qaban karaya?
Annaka hal wado aan wadnaa, wadadii naloo idmadana ay tahay oo sharcigu hoose oo ah inaan doorasho qabano hal qof iyo hal cod, waana isu diyaarinay. Waxaan sugaynaa keliya inaan sharciga gacanta ku dhigno oo doorashada aan qabano. Wado kale oo aan ka shaqeyno maalinta ugu horeysa oo goobjoog ay la yeelatay u sheegay, annaka wadadeena waxaa waaye, waxaana yidhi doorasho qof iyo coda qabta.
Waxaad
Haddii la bedelaayo mas-uuliyaddeeda guddiga doorashada ma laha, mana diyaarinin annaka midtaas ka duwan.
Waxaad ku xirantihiin uun sharciga doorashooyinka.
Sharciga doorashooyinka haddii Ilaahay.
Waaya, maxaa idin talaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo xogaga mucaaradka ay ku heshiin waayaan arrinta doorashooyinka?
Arrimahaas arrimo siyaasadeed waaye, mas-uuliyaddeeda annaka nama saarna.
Dhinaca kale, halkee idin marayaan ololihiina ku aadan wacyigelinta ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dhinaca bulshada Soomaaliyeed?
Meel fiican ay noo marayaan. Muddaan soo wadnay qeybo kala duwan oo ahaa. Qeybtii ugu dambeysa hadda waxay ahayd in aan si toos ah TV-yadoo dhan iyo raadiyaasha iyo meel kastoo la joogo laga sheego. Haddana waxaan ka shaqeynaynaa feyskii kaleeto oo ahayd wacyigelinta, oo kii hadda aan sameynay mid ka ballaaran haddii Ilaahay.
Waa tahay, taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka
Waa nagala shaqeyseen, waa nagala qayb Goobjoog ahaan xataa waa nagala shaqayseen, waa nagala qayb qaadateen wacyigelintaas, waa ku mahadsantihiin.